Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Aamina oo warkana wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan ee London. Qodobada warka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay saraakiil dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay arinta sharikadda DP World oo muran weyni ka taagan yahay baryahanba. Soomaaliya iyo Kenya ayaa iyana ka wada hadlay xiisadda Beled Xaawo ee ka dhalatay darbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda. Intaasi waa warkii oo kooban, iminkana isaga oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay saraakiil dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kula kulmay saraakiishii dhallinyarada ahayd ee dhowaan loo dhiibay qaar ka mid ah hogaanada ciidamada qalabka sida. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay saraakiisha dhallinyarada ah waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Gorod iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Muhiimadda kulankaasi ayaa lagu sheegay in looga wada hadlayay arrimo ku saabsan sidii degdeg loogu bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada iyo qaraxyada ay Al-Shabaab inta badan ka fuliso magaalada Muqdisho. Kulankan madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay saraakiisha da'yarta ah ayaa qayb ka ah kulamo isdaba joog ah oo uu muddooyinkii u dambeeyey madaxweynuhu la qaadanayay qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, xilli maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay magan u noqotay qaraxyo isdaba joog ah oo ay mas-uuliyaddooda dhabarka u riteen dagaalyahanada Al-Shabaab oo si weyn kaga soo horjeeda jiritaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay arinta sharikadda DP World oo muran weyni ka taagan yahay baryahanba. Wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Masar Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka iskutaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Masar Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamadi. Intii kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood ay ka mid tahay heshiis dhex maray Somaliland iyo shirkadda DP World ee la xiriira dekada Berbera iyo arrimaha sharci ahaan ka dhalan kara ku xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay barnaamijyada horumarineed u qaabilsan tahay dhammaan gobolada Soomaaliyeed, iyadoona mid laga reebi karin, dhammaanna si wada jir ah loo siinayo dakhliga soo gala dowladda, ayna loo baahan yahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo weliba tiirarka qaran, ayna ogolaan doonin ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya. Dhankiisa safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay in dalka si buuxda uga go'an tahay ilaalinta, xushmeynta iyo weliba taageeridda madax bannaanida Soomaaliya, midnimadiisa, marna aysan aqbali karin in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya si taageero buuxda ay u sii lahayd iyo weliba in aan lagu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya, isagoona sheegay in laga marmaan ay tahay in la joogteeyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda waddanka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay xiisadda Beled Xaawo ee ka dhalatay darbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda u dhexaysa iyada iyo Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Abtidoon ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta oo Talaadaha lagu wadaa inay kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya si ay uga wada hadlaan dhibaatada ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maanta uu dhacayo heshiis rasmi oo laga gaarayo dhibaatada kusoo laalaabatay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, Jubbaland oo arrintan ka hadasha waxay sheegtay xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo inay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay mas'uuliyaddii uga aadaneed heshiisyo iyo kulamo horay u dhex maray labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay ku guuleystay in la hakiyo dhismaha derbiga Kenya ay ka wada xuduudda u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Shirweynaha 23aad ee ururka isbahaysiga Soomaalida dalka Sweden ayaa lagu qabtay caasimadda waddankaasi ee Stockholm. Shirkan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu ku sugan Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warkan noo soo diray.
Shirkan ayaa ah mid labadii sanaba mar la qabto, kaasoo lagu doorto mas'uuliyiinta gudan kara waajibaadka shaqo ee ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee dalka Sweden, waxaana gacantaha ku ansixiya wakiilada ka kala socda ururada Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo intooda badan ay goobjoog ka ahaa madashan. Shirkan oo laba casho ka soconaya Hotel Scandic waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahayd Helena Hellmark oo ah wasiiradda tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Sweden, siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxgarad iyo culimaudiin. Shirkan ayaa lagu doortay mar labaad mas'uuliyiinta xilkaasi hayay labadii sane ee dhammaatay, kadib markii lagu qancay waxqabadkoodii labadii sane ee hore. Kulankan oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa ka waramay sida uu shirkaasi u qabsoomay.
Wuxuu ahaa shir sanadeedkii uu yeelan lahaa uu yeelanayay ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed, ururkaasoo ah dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada Soomaaliyeed ee ka jira waddankan Sweden. Marka shir sanadeedkaas ayuu ahaa, shir sanadeedkaasoo ajandayaal kala duwan lagaga hadlayay, gaar ahaan marka midda ugu muhiimsaneed waxay ahayd marka in la doorto guddiyadii ka koobnaa guddiga fulintii, guddiga hantidhowrkii iyo guddiga doorashooyinkii ee ururka marka howlihiisa sii wadi lahaa muddada labada sano ee soo socota. Runtii saad arkayseen maanta waxay ahayd marka maalintii magacaabidii iyo kalsoonisiinta ama doorashadii guddiyadaasi kala duwan. Waxaana leeyahay marka insha Allah alxamdulilah xubnihii ku guuleystay ee ku soo baxay in ay ummaddaas ay ku aaminto ammaanadoodii, waajibkaasna la saaray, loo gartay in kalsooni loo siiyo inay ummaddan inay hogaamin karaan, danahooda ay ka shaqayn karaan. Hambalyaan leeyahay.
Gudoomiyaha loo doortay xilka ururka isbahaysiga Soomaaliyeed aqoon-yahan Habane ayaa isaguna ka warbixiyey higsigooda labada sano iyo weliba meesha ay u socdaan, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilkaasi mar labaad noqdo mid uu guto.
Waxaa weye intii badan guddiga way soo laabteen, anigana 2 sanoo kalea la ii ansaxay inaan guddoomiye oo howsha ururka sii wado. Aad baan ooga mahadcelinaya ururyada xubnaha ka ah ururka isbahaysiga, kalsoonida buuxdayna siiyeen. Waxaana aad farxad igelisay in istaraatiijiyada hadda aan ku shaqeyn labadan sano soo socda inay aad ula dhaceen oona ay dhammaantood aqbaleen in aan ku shaqayno, waana muhiim. Waxaa weeye ururka isbahaysiga hadda 23 sano kadib oo Sweden basekiisii uu ahaa, waxaan hadda istusnay in labadan sano soo socda aan ka shaqayno arrimaha dibadda oo aan xoojino xiriirka dowladda Soomaaliya, annagoo markaas le inaan saldhig ku yeelano Soomaaliya oo aanan geyno projectooyinka oo faa'iido u ah dalka. Dalka Sweden aan ku noolnahay wuxuu ansaxay 300 oo milyan la siin jiray sanad walbo 3dii sano lasoo dhaafay. Haddana wuxuu noo ansaxay in 600 oo milyan oo karoon lacagta Swedishka la siiyo lagu talagalay howlgalka Soomaaliya. Taasaan waxaan istusnaa annaga marka ururka Isbahaysi inaan ku dhiirigelinno ururyadeenna inay xoojiyaan wada shaqaynta ururyada Soomaaliya ka dhisan oo horumarka dalkana saas inay uga shaqeeyaan.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay maanta xeerka dowladda hoose ee Somaliland. Wariye Warsame Saciid Cali ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay xeerka dowladaha hoose, kaasoo la horkeenay xildhibaanada golahaasi. Xildhibaanada ayaa ku kala aragti doonaa doodooda, iyagoona qaarkood qabeen in wakhtigan aan loo baahnayn bulsho laga keeno golayaasha deegaanka, halka kuwo kalena ay ku doodayeen in wakhtigan loogu baahin badan yahay xeerkan dowlad.
3 baa moshinku ahaa. Xildhibaanadu waa ka doodayaan. Waxa weeye kii ahaa 2/3 in laga dhigo absolute majority.
Waxaana sharciya 23 degmo Dhibaatada dalka haysataana waa ka mid degmooyinkaasi oo xeerkani uu dabrayo waxyaabo fara badan. Xeerkani wuxuu waajibinayey in sanad gudihii wasaaradda arrimaha guduhu ku soo samayso si goluhu u sharciyeeyo degmooyinkaa cusub.
Aan saxeexay, waxaan u saxeexay islaax ha la sameeyo, wax beddel ha la sameeyo. Waxaan yaabanahay waxa u beddelay aynu ka takhallusno. Waxaan la sheekaystay Ha.
Xildhibaan Xaamud, takhallus ma jiro.
Waay waay.
Waxa weeye xeer baa laga hadlayaa, takhallus ma jiro, cidna kama takhallusno.
Waxaan guddoomiye, Caynka waxaan u leeyahay, waxaan la sheekaystay golayaasha deegaanka xubno ka mida ayaan la sheekaystay.
Ra'yigaaga sheego.
Waxa aan weydiiyey, yaa damacsan tihiin? Waxay igu yidhaahdeen kani uun hana dhaafo, kani uun hana dhaafo, ka jooga hana dhaafo.
Xeerkan ama mooshinkan hadda aan ka hadlayno, mar haddii sidii sharciyaqaankiiba sheegay xeerku waa furan yahay, mar haddii qodob la furay waxyaalo badan oo taabanayana way jiraan. Hadda degmooyin baan wax allaale waxay xuquuq leeyihiin aan jirin, lix degmoon baa lagu soo ururiyaa wax walba. Dastuurkuna ma jirin in dadku kala qoqoobsanaado oo degmooyinna la kobciyo, degmooyinna ay noolaadaan. Marka dadku inay wada noolaadaan waa muhiim. Qodobadaa degmooyinkaana in laga hadlo meesha lagu soo daro, oo xeerkan wuxuu sheegayaa in la qiimeeyo tii aan u qalmin in lagala noqdo kalsoonida. Marka haddii aan lagu soo darin waxay noqonaysaa inaan mooshin kala keenno.
Waynu soo aragnay dhibaatadani waxay ku timid ee iminka looga hadlayo. Anigu waxaan qabaa sidaa Xaamud, war iminka wakhtigiiba waxaa ka hadhay sanad qura. Marka haddaynu iminka bilowno innaguna inaynu crisis gelinno waddanka, dhaliilo way jiraan, eeg, dhaliilo way jiraan. Sidee looga shaqaysiinayaa oo dhaliilaha jooga wax looga qabanayaa? Ma aha aynu waalla meesha ee waxa weeyaan war nimankan maayarka iyo guddiga fulinta siday accountable ugu noqonayaan golahan deegaanka.
Waxaa loo baahan yahay waa qodobka laga soo jeedinayo mooshinka. Horta waxyeelada uu la yimi ee ka muuqatay dee waa in la sheegaa, waxtarka laga doonayana waa in la sheegaa. Laakiin hadday noqoto waxaa ha la bedelo, waxa weeye kalgacal baa ku jira iyo nacayb, cidna la jecel yahay, cidna la neceb yahay. Marka xeer la samaynayana inuu noocaa u muuqdo aniga iguma muuqato. Waxaan leeyahay marka waxaynu bedelayno ama wax abuurayno waa inaynu ka leenahay ujeeddo ah in wax lagu hagaajiyo, wax lagu dhiso, muxuu ahaa horumar lagu gaadhayo.
Sayid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.
Shacabka Hargeysa ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay sicir bararku iyo kor u qaadidda qiimaha lacagta qalaad lagu sarrifo ee doolarka. Cabdixakiin Maxamed Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta xukun ku riday saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Wariye Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi ayaa habeennimadii xalay ahayd xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee maskiid jaamaca magaalada Gabiley. Munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayey maskiid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, imaamka weyn ee maskiid jaamaca Gabiley Sheekh Xasan Jaamac Diiriye iyo weliba culimo awdiinka ku nool magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadaasi xadhigga lagaga jiray miski jaamaca magaalada Gabiley ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Inuu inoo hawlyareeyo dowr cibaada, isna uu ku hawlyareeyo, uu idinku waafajiyo dad badan ay ku cibaadayeen. Waxaan aad iyo aad, aniga oo dadweynaha masaajidka ku tukanaya guud ahaan dadweynaha reer Gabiley ka wakiila, dadweynaha sharafta leh ee maanta halkan isugu yimi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowrul cibaadaha ay isugu yimaadeen furitaankiisa, ajrigiisa iyo xasanaadkiisa ciddii wax ku lahayd Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaadkooda Allah u siyaadiyo.
Shirkaddan waxay caan ku tahay masaajidada. Markaa qolada iminka alaabtiisa waa soo bedelay, waxaan la baxaynaa sixatu masaajid ayuu insha Allah la bixi doonaa insha Allah. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka isugu yimid muxuu masaajidka xafladiisa looga soo qaybgalay.
Iyo in laga baxo iyo in lagu soo noqdo waa jihaad iyo dacwad iyo fidin iyo faafin ayaa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan bay isugu jirtaa. Uu bilaabay tacliimtu waa bilaabay masaajidkii uu saa sheekhu qoray ee uu sheekhu yidhi jaamicad buu noqday, awal jaamicati fi lislaam binisbati nabawi noqday.
Maalintaas ku hamiyey in masaajidka ballaariyo. Masaajidku wuu yaraa markaa, qaybo badan oo xagga dambe ahaa iyo qaybtii malcamada iyo qaybtii masaajidka dumarka oo dhinaca kaga dheganayd iyo wuxuu xaawilay in masaajidka lagu dari karayo. Deetana waqtigaa uma suurtoobin. Alxamdulilah, dhowaantan bilaabay masaajidka dhismihiisa ayay u suurto gashay in la isla ogolaado in masaajidka la ballaariyo, oo lagu daro qaybtii malcamada ahayd iyo qaybtii mu'adinkii iyo ku jiri jiray oo xagga dambe ahayd.
Oo ka soo qayb gashay xafladda. Run ahaantii, sidaa laga soo wada sheekeeyey Gabiley iyo taariikhdeeda iyo diinta iyo halka ay maanta marayso, wax aad loogu mahadnaqo weeye.
Waxa weeye masaajidka quruxdaa uu sameeyey inaynu ku ilaalino, oo mas-uuliyaddaasi keliya ma saarnaanayso uun Xasan Jaamac, Sheekh Xasan Jaamac iyo inta la joogto ma saarnaanayso, dadkeennaa ku tukanaya reer Gabiley ayay mas-uuliyaddaas saaran tahay.
Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa ajar iyo xasanaad iyo khayr badan iyo ballanqaadkiisii wanaagsiiyo walaalkeen Ganacsade Jaamac Cumar Jaamac Waaseer, oo runtii ah shaksi Ilaahay subxana wataala siiyey, oo Ilaahay subxana watacaala waxaa camalka saalix, camal saalix ayuu ku sii gudbiyaa. Waxaan lagu yaqaana Ilaahay inuu kaa aqbalay camalka saalixa ah, inuu ku waafajiyo camal saalix oo kale. Sida ka muuqata ama aan meel ka maqlayay, gobolka wuxuu ku leeyahay maxaa markhaatiyo fara badan iyo goobo uu ku markhaati furaya oo runtii xagga khayrka ah oo hore u galay, sida labada lacagood ama saddexda lacagood la isku geeyo waxay ku dhawaanaysaa $3 milyan bay ku dhawaanaysaa. 1 milyan 200 ku leeyahay, 1 milyan oo keliya ayuu ku leeyahay qof ajnabi oo muslim. Inta kale waxa weeye ganacsatadeennii iyo maxaan ku dhahday dadweynihii reer Somaliland.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa xadhiga ka jaray masjidka jaamaca ee magaalada Gabiley. Maxamed Xasan Jubba ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudanayaasha golaha wasiirada ee Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2018 ee xukuumadda dhexe ee Somaliland. Kalfadhigaasi lagu ansixinayay miisaan sanadeedka 2018 kadib markii uu soo dhammaaday saxaafadda waxa uu faahfaahiyey miisaaniyadda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay afhayeenka aqalka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Miisaaniyaddan ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa miisaaniyaddii 26aad ee uu yeesho qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu wuxuu dhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Miisaaniyaddan ayaa 34.5 ka mid ah waxaa loo jiheeyey mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororka ciidamada qalabka sida, mushaharka macallimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyada oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa saami looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo ka diyaargarowga aafada abaaraha ee dalkeena kusoo noqnoqday. Maanta miisaaniyaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen kadib waxaa loo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ah aqalka sharci dejinta qaranka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, isla markaana miisaaniyadda 2018 ay u noqoto mid ansaxa oo qaranku.
Sanadeedkan ay maanta ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland waxay noqonaysaa miisaaniyaddii 26aad ee soo marta xukuumadihii kala dambeeyay ee Somaliland, iyadoo kusoo hagaagaysa xil uu dalku la ceerceerayo sixir barar baahsan oo ku dhuftay qeybaha kala duwan ee dalka, islamarkaana ay la ildaran yihiin dadka danyarta ah. Walow ay jiraan dadaalo ay xukuumaddu doonayso inay wax ka qabato islamar ahaantaasina ay hoos ugu dhigto sixir bararka, haddana waxaa weli halkiisa taagan sixir bararka sii xoogeysanaya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, wararka Kalsan TV, Hargeysa.
Golaha wakiilada ee xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka sanadkan 2018-ka. Cabdirasaaq Koronto ayaa inoo soo diray.
Sicir bararka ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay nolosha guud ahaan shacabka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay go'aamo lagu xakameynayo sicir bararka doolarka, taasoo ay xukuumadda Somaliland sheegtay in lacagaha elektarooniga ee saadka iyo e-dahabtu ay saameyn ku leeyihiin sicir bararka baahsan ee ka jira Somaliland. Go'aamadan ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha lacagaha doolarka ayaa noqday mid ay ku guuldareysatay xukuumadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay noloshooda sicir bararka lacagaha doolarku.
Aadkii horta marka hore shaqaynayay sixir bararka kow buu ka ahaa inuu doolarka isagu caburinayo hayba, waayo qof waliba doolar buu sita. Qofku markuu doolar sitana dee magaaladu ismay dareemayn. Iminka magaaladii kaash bay isugu baxday, dukaankii yaraa kaash, iskuulladii kaash, wax alla wixii kaashkii baa lala soo kallahaya, sariflu baa loo imanaya, kaash ma doolar ma haya buu ku odhanaya. Waxaa dhici jirtay markii dee saadka la hayena qof walba halkiisu doolarka ugu tegayo, markaa wax caburin laydhaa oo doolarka lagu hay may jirin. Suuqana sideesaba dee waa minidiiniyan oo lama caburin karaba. Sixirka suuqa ciidama jari karta iyo doolarka iyo sarifyada lama taataabta dee. Anu waxaan aaminsanahay sidii hore 100% inuu sax ku ahaa.
Haddaan ka hadlo aan u soo guda dhaco su'aasha uu weydiiyey waryuhu, horta sixir bararka Somaliland ka jira waxaan anugu u haystaa in dariiq qalada loo maray dejintiisa. Dowladda Muuse Biixi iminka uu hogaaminayo dariiq khalada inay u martay baan aaminsanay anugu shakhsiyan. Dariiqa khaladkaa ay u martay waxaa ka mid ah in shirkad Telesom la yidhaa oo keliya uun shiishka la saaray. Mana bannaana in qof qura uun shiishka la saaro la yidhaa dollar buu ursaday. Si caqliyeysan oo cilmiyeysan oo xigmadaysan in loo dejiyo sixir bararka.
Horta sixir bararku saameyn weyn ayuu ku keenay bulshada, sababtoo ah reasonka marka la eego markii hore iyo imika isku mid maaha. Hadda ka hor halkaa markaad iibsanaysa wax alaab soo iibsanaysa wax laga qaadayaa 11,500. Awal dollar baan qaadan jirnay, wax ku iibin jirnay, isdhaaf baad macalkana ka sii bedelan jirnay, dee saan ma ahayn. Marka anu waxaan leeyahay cidda wax ka qaban karayso dhan waa inay waxaan halkeedii hore horta lagu celiyan lahay.
Aqoon-yahan Ibraahim Siciid waa bare cilmiga dhaqaalaha ka dhigay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warbixinayaa sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan Somaliland.
Cidda had iyo goor dhaqaalaha hagaysaana dee waxa weeye xukuumadda mu'asasaadkay leedahay. Marka bangiga dhexe inuu isagu marka hore Nidaamkan ay la yimaadeen adduunka o dhan wuu qaatay, waa payment system baa la dhahaa, nidaamka qaanbixinta oo ah waddanku wuxuu lacag ku kala bixin karaa inay tahay lacagta waddanka sida dastuurka qaranku uu dhigayo, xeerka bangiga dhexena uu xoojinayo. Waxaa kaloo loo bedeli karaa lacagta waddanka hababka elektroniga ah ee ilima aragtiga ah, iyadoo laga faa'iidaysanayo teknolojiyadda. Dhaqaalahana marka xal dee la raadinaya, had iyo goor waxyaalaha sababa root causeska waxa loo yaqaan ama halkii sartu ka quruntay ayaa la abbaaraa. Waxa ugu badanee abuuray hibitiqa iyo dhiigbaxa dhaqaaluhu waa jaadka.
Somaliland soo saartay go'aamo ay sheegtay inay ku xakamayn doonto sixir bararka, ilaa iyo alaankan aan waxba laga qaban, taasi oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland guud ahaanba saameyn ku yeeshay. Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Warkii oo aan idiin soo jeedinayay aniga oo ah Aamina Muuse Weheliye waa naga intaa. Taniyo intaanu mar kale ku kulmi doono war noocan oo kalea, waxaanu idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.